Hoggaan kasta oo markaa yimaado oo aan Firdhiye ahayn waa la shaqeynaya Firdhiye, laakiin waan wada shaqeyn kar weyne. Marka isbedel ma imaanayo, abuur iyo waana dee abuur iyo
Laakiin hadduu guuleysto waad aqbalaysaa natiijada?
Iyadoo oo hoobiyuhu ka dhacayo Laascanoodna laga soo galo meel u dhow 50 kilometers, laamiga laga soo gooyo, buuraha laga soo galo. Duruuf noocaasa baa siyaasadaydu ku salaysnayd inaan imi oo aan kala qayb qaato dadkayga.
Tan kale waxaa jirta Somaliland deegaankan mudday maamuleysay, dagaal baa looga saaray, colaadaa jira, waddada way xiran tahay, dhaqaalihii isuma furna. Ma qaadanaysaa door hogaamineed sidii dadkaa iyo dadkaa loo wada hadashiin lahaa, Cabdiraxmaan Ciro oo bedelay Muuse ee aada ula fariisan lahayd?
Haddii aadan siyaasadda ka carartood qaban weydo adigu, mid dalkana dumiya, xada oo tiifa oo baa qabanaya. Intii dambe waxaad moodaa in khilaafaad ka dhexeeya labada hogaamiye iyo is-afgaradwaa ay xaaladdu hadda sidii hore ka duwan tahay. Ceerigaabo iyo maamul iyo gobollo kale oo iyo deegaamo kale oo badan oo ku maqanba markay garooshay ka bixiyaan oo ay ka baxaan oo ay maamul ahaan ku yimaadaan oo ay la yimaadaan soomaalinimadiina ay la yimaadaan, waxaan u malaynayaa markaa unba wada hadal furi karaan.
Musharax madaxweyne Cabdisataar Dhagacadde, kusoo dhawo Somali Stream. Waxaad u taagan tahay xilka ugu sarreeya ee maamulkan curdanka ah ee Waqooyi Bari. Muxuu yahay ajendahaaga siyaasadeed?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacala alihi waasxaabi ajmaciin. Waad mahadsan tahay Cabdinuur, adiga iyo tiimkaaga iyo Somali Stream ba waan idin mahadcelinaya booqashadiina iyo waqtigiina qaaliga ah, waana dhowahay. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, muxuu yahay ajendahaaga siyaasadeed? In fact, sida xaqiiqada ah, wadankan goboladan aan u dhashay oo aan muddo badan ka maqnaa waxay galeen dhibaatooyin badan. 30kii sano u dambeeyey bay la soo daala dhacayeen. Anigu nin siyaasiya maan ahayn ka hor intaan halgal ku dhicin. Waxaan ahaa nin ganacsada ah, qurba jooga. Duruufaha keenay siyaasadda inaan soo galan waxay ahayd duruufo ay ahayd wax gundahayga ka dhashay bay ahayd. Waanu ku khasbanayn inaanu dadkayagii oo muddo dheer dhibaato la daala dhacaya 30 sano kala dambeeyey, Soomaalida kale ee duruufa ku nool Soomaaliya, inay 30kaas sano kabacdi ay halgan galeen dheer, halgankiina ay ku khasbanaan inaan ka qayb qaadano. Waxaan imi xilligii dagaaladu xumi ka dhaceen, anoo 31 sano ka maqan ama 30 sano muddo ku dhow. 1994tii baa igu dambeysay waddankan. Soomaaliya waan imaan jiray sida gobollada kale, sida Xamar oo kale, Muqdisho ama Garowe oo 30 70 kilomitr u jirta. Maan soo gelin intii qolyaha argagixisada ah ama goonistaag ama Soomaali diidka ah ay joogeen. Waxaan soo galay June, iyadoo oo hoobiyuhu ka dhacayo Laascanoodna laga soo galo meel u dhow 50 kilometers, laamiga laga soo gooyo, buuraha laga soo galo. Duruuf noocaasa baa siyaasadaydu ku salaysnayd inaan imi oo aan kala qayb qaato dadkayga dhibaataday qabeen, si ay ogaadaan hadday nolol tahayna inaan la wanaagno nolosha waageeda, hadday dhib tahayna iyo dheeftaba aanu wax kala qayb galno. Bilowgii siyaasaddeedu halkaasay ahayd, halkaasaana kala soo jeenqaaday. Haddii aan eego hiigsiga hadda, duruufo badan awgood waxaa lagama maarmaana in dhibaatada hadda lagu jiro iyo hiigsigii si looga madhidhaliyo inaan qayb ka noqono, wax badan ka qaban karno in la gaadho hadafka la leeyahay.
Maxay yihiin tiirarka ugu muhiimsan siyaasaddaada?
Anigu waxaan ka mid ahaa, haddaan dib u noqdo, wasiiradii qaybta ka ahaa xilligii halganka ee maamulkii curdanka ahaa ee gundahayga ka dhashay. Waxaan ahaa xildhibaan 45kii hadda dhammaaday. Waxaa hiigsigu yahay marka loo eego haddeer, waxay ugu kalifay inaan isu sharaxo kursiga ugu sarreeya ee maamulka, in la helo maamul dhammaystira ama buuxiya dhibaatooyinka ama duruufaha badan ee ku gadaaban xagga amniga, tayada ciidanka, xuquuqda ay leeyihiin oo aanay lahayn oo ay helaan, midnimaday oo aad moodo in hadda wax badan ay wiiqmeen, oo dadkan in laysku hayo, gobollo badan, gobollo maqan oo ay muhiim tahay in la raadiyo sidii lagu keeni lahaa. Soomaaliya oo dowladda federaalkaas si saxa oo loola shaqeeyo, in la gaadho hadafkii ay dadkani 30kaa sane u dagaalamayeen, duruufaha dheerna usoo mareen. Taasi ay u kaliftay inaan qayb ka noqdo. Mararka qaarkood, hadda kahor waan sheegay, waxaan idhahdaa waxaa igu kalifay anigoo aan ugu baahnayn, duruuf igu kalifay saari jirin, Soomaaliya oo duruufaha yaalla ay jirto, in waxaan aad u akhriistaa oo aan aad u dhegeystaa nin siyaasi ahaa oo ninkii dhisay Singapore, Lee Kuan.
Lee Kuan.
Lee Kuan. Lee Kuan waxaan dhegeystay khudbad uu akhriyey xilliyada qaar oo uu yidhi, Mar uu nin ay saaxiib ahaayeen ganacsado lacag badan haysta uu yidhi, markuu weynaaday oo isagu iscasilayay buu yidhi, "Xilkaan rabaa inaad qabato ra'iisul wasaare." Ninkii wuxuu yidhi, "Warigada uma baahniyo, duruufaha noocaas ma geli kareen." Wuxuu yidhi, "Haddii aadan siyaasadda ka cararto ood qaban weydo adigu, mid dalkana dumiya, xada oo tiifa oo baa qabanaya. Marka si aynu u badbaadino oo dadkan aynu waa inaad duruufta la qaybsataa dalka si uu badbaado." Marka waa ii muuqatay in si mid ka duwan oo ama wadanka wax badan ka khriba siyaasiyan iyo macnawiyan iyo dhaqaale ahaanba inaan ka badbaadin arrinta ayada. Taasi ay ku kaliftay inaan isu soo taagay xilka
Sida aad xustay, waxaad ka mid ahayd golihii wasiirada ee hogaamiyihii ku-meel gaarka ahaa ee Cabdulqaadir Firdhiye. Weliba shaqo ka tegisaad samaysay oo shaqadii waa iska casishay. Ma waxay ahayd wada shaqayn xumo adiga iyo hogaamiyahaaga idin dhex martay, mise xil gudasho la'aanaa jirta?
Sida dadku wada ogsoon yahay, horta arrintu sidaad u sheegtay, anaa iscasilay. Dadku inta badan deegaankuna way ka dheragsan yihiin sababihii aan uga tegay, laakiin waan su-aashaadan ka jawaabaya. Waxaan isu casilay duruufo ay u sabab ahay, sababta oo ay sabab u ahayd in shaqooyinkii ay ka socon waayeen xagga fulinta ama maamulkii, hogaamkii, hogaamiyihii markaa aan la shaqeynanay, institutionskii, wasaaradaha, dhowr wasaaradood, afar wasaaradood baan anigu markaa hayay: wasaaradda xanaanada xoolaha, beeraha, ganacsiga iyo investmentiga ama Maalgashiga.
Maalgashiga.
Xeerarkooda anagaa qoriyey. Dadku isku tashi bay ahayd. Maamul mushaahar bixinayay ama institutions lacag ku bixinayay ama ma jirin. Halganku wuxuu ahaa halgan nin waliba meeshu ka began yahay buuxinayay. Waxay ahayd inaanu anagu institutions dhisano, waqtigeeda gelino, dalkaygaan dhisin, nin waliba meesha kaga begneed. Institutionskii xeerarkii aanu diyaarinayna way socon waayeen oo hogaamiyuhu miiska hoos isu dhigtay. Wasaaraddii aanu doonaynay inaanu dhisno oo wasaarad dhisan oo ama dhowr wasaaradood oo markaa ay hoos yahay, iyadana waxbaa laga soo qaadi waayey. Marka technically baan uga tegey oo ay ka socon weyday hogaanka.
Dowlad goboleedka Puntland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Siciid Deni waxay dadaal badan ku bixiyeen sidii dadkan ay u noqon lahaayeen dad deegaankooda iyo dadkooda maamula. Laakiin waxaad moodaa hadda tabashooyin badan inay soo kordheen oo dowladda Puntland lafteedu warqad ka soo saartay ay kaga cabanayso sida loo maareynayo hanaanka dowladdan loo dhisaayo, iyadoo dadka deegaanku ay la hoos galeen dowladda federaalka ah. Ma u muuqataa abaaldhac inuu jiro oo yani iskaashigii Puntland laga rabay inuu maamulkan la yeesho inuu meesha ka maqan yahay?
Waxaan aaminsanahay Puntland inay qayb ka ahayd shacab ahaan iyo dowlad maamul ahaanba inay halgankii iyo midayntii ummaddan iyo xoreynteediiba ay qayb ka ahaayeen. Waan uga mahad celinayaa reer Puntland, hadday shacab yihiin iyo hadday maamul yihiinba. Laakiin waxaad moodaa wixii ka khaldamay maamulka iyo maamulkayaga, u malayn maayo shacabka iyo dadka wada dhashay ee deegaanka wada joogay in lagu eedeyn karo. Waxaa la reer nin weyn baa ka mas-uula. Waxaa laba eedeyntaa waxaa yeelanaya oo aanay cidna la qaadanaynin labada hogaamiye ee labada maamul, oo ay ahayd inay isu soo dhaweeyaan, wixii danaana iyagu ka tashadaan. Anugu ma eedeynayo shacabkan inay wax walaaltinimo ahayn oo ka dhexeeya ay jiraan. Waa laba maamul oo darisa, dadkii ugu soo horreeyey soo dhaweeyey bay ahaayeen. Waa laga yaaba hadda wax badan inay ka khaldan yihiin oo aad moodo revenge iyo tit for tat, laakiin xaqiiqdii maamulkii ugu horreeyey ee soo dhaweeyey, ee hambaliyeeyey, ee garab istaagay buu ahaa maamulka Puntland. Laakiin ayaa intii dambe waxaad moodaa in khilaafaad ka dhexeeya labada hogaamiye iyo is-afgaradwaa ay xaaladdu hadda sidii hore ka duwan tahay.
Tan kale, waxaa jirta Somaliland deegaankan mudday maamuleysay, dagaal baa looga saaray, colaadaa jira, waddada way xiran tahay, dhaqaalihii isuma furna. Ma qaadanaysaa door hogaamineed sidii dadkaa iyo dadkaa loo wada hadashiin lahaa? Cabdiraxmaan Ciro oo bedelay Muuse aada ula fariisan lahayd oo ay idiin dhexmari lahayd ugu yaraan in haddii xitaa la kala baxay in la wada shaqeeyo oo wax la wada qabsado?
Waxaan aaminsanahay qolyaha reer waqooyi waxa keliya ku imaan kartaa wada hadal iyo soomaalinimo iyo waddo la furo iyo in la isu soo dhawaadaa. Waxaan aaminsanahay inay marka hore garawsadaan jiritaanka maamulkan iyo midnimadiisa oo ay aaminaan iyagoo laba maamula inay wada hadlaan. Horta wada hadal wuxuu ku imaan karaa laba maamul. Waxaa soo raaca oo ah muhiima inay garowsadaan dhulka ku maqan ee reer SSC ama waqooyi galbeed Ee ku maqan deegaanadaas ee hadda ay xoogga dee aad moodaba dee inay xabad ku joogaan. Marka ay ka garooshiga ka bixiyaan dhulkaas inuu dhul waqooyi galbeed yahay, sida Sanaag oo kale, Ceerigaabo iyo maamul iyo gobollo kale oo iyo deegaamo kale oo badan oo ka maqan ku maqanba, markay garooshiga ka bixiyaan oo ay ka baxaan oo ay maamul ahaan ku yimaadaan oo ay la yimaadaan soomaalinimadiina ay la yimaadaan, waxaan u malaynayaa markaa uma wada hadal furi karaan. Inta dhul ama taaka reer waqooyi bari ka maqan yihiin ama ay leeyihiin waa dhulkani, ay sheeganayaan leeyihiin waa dhulkani waa Somaliland iyo xuduud baanu tegayna, u malayn maayo wada hadallo iyo wadda la furay inay jirto in la sii
Laakiin dagaalka ka hor waa dhul ay maamulaan oo maamulo ka dhisan oo dad deegaanka ay la shaqeeyaan oo u furan u ahaa Somaliland.
Dee hadda maaha. Hadday shalay ahayd, maanta maaha. Maanta maamul baa jira, dastuur leh, calan baa jira, dad institutions baa jira, xeerar baa jira. Waxaan filayaa xataa haddii deegaan ahaan la yidhahdo dee tanaaba ka weyn baan filaya Berbere iyo Hargeysa.
Musharaxiinta kale waxay ku xiran yihiin kaamam. Qaar baa dowladda federaalka ku xiran, qaar baa dowlad goboleedyo ku xiran, qaar baa ururo iyo dad muddo siyaasadaha kusoo jiray, midda Puntland, midda Somaliland iyo midda halkanba ka shidaal qaata. Adiga ololahaaga yaa bari taaraya, yaad ku tashanaysaa?
Shacabkayga iyo aniga.
Ugu dambeyntii, Cabdulqaadir Firdhiye oo hoggaankaaga ahaa oo aad la soo shaqaysay adigoo xildhibaana, adigoo wasiira, iyo murashaxiinta kaleba ee tartanka adag uu idin dhex mari doono, haddii ay soo baxaan ma la shaqayn doontaa?
Xaqiiqdii waa marka la yidhaahdo hoggaan kasta oo markaa yimaado oo aan Firdhiye ahayn waa la shaqaynaya Firdhiye, laakiin waan wada shaqayn kar weyne. Marka isbedel ma imaanayo, abuur iyo waana dee abuur iyo
Laakiin hadduu guuleysto waad aqbalaysaa natiijada?
Haddii uu guuleysto dee xildhibaanaa jira, waa food buu ku imaanaya, waa loo codaynaya. Hadduu guuleysto wuu guuleystay, laakiin lama shaqayn karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, musharax Cabdisataar Dhagacadde oo u taagan xilka madaxweynaha Waqooyi Bari. Waa kaaga mahad celinaynaa martigelintaada iyo waraysiga aadna siisay.